Waxaa dhacday maanta ummadda waqooyiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa khusaysa maanta ayaan doonaya halkan inaan idinkula wadaaga arrin khusaysa khiyaamada aan idiin sheegayey iyo sirtaasi. Horta marka hore waxaan u noqonayaa oo aan ka gudbay afka maymayga, may iyo maxaa tidhiba af Soomaaliga la yidhahaa. Waxaan arkay dadkii koonfurta Soomaaliya oo diidan maxaa tidhi, aadna u dhaleecaynaya, iyo dadkii Soomaaliyeed oo leh af Soomaali maaha maygu, oo ay conflict ka dhex taagay baan arkay. Waxaan jecelahay inaan taariikhda dib igu celiyo, aqoontana aan idhaahdo war aqoontiina kororsada afka. Marka hore afkeenu Kushiti buu ahaa. Kushitigii wuu kala tegey, daalagiisi baa kala tegey. Kumanaan sano markii uu jiray wuu kala tegey. Waxaa soo raacay Canfaradka iyo Soomaalidaasi soo raacday. Markii way kala tageen iyaguna kumanaan sano kabacdi way kala tageen. Waxa Soomaali ugu horreeyey oo noqday Kushiti baa markaa la odhan jiray. Waxa Soomaali noqday markaa Maay. Afkii Soomaaliyeed ugu horreeyey waa maay. Waxaa kasii dhex baxay oo uu dhalay lahjada maxaa tidhi la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa dadka mayga iyo maxaa tidhi o afkan maxaa tidhi waa lahjad ka baxday af Soomaaliga originalka ahee mayga la yidhaahdo ama maymay a u taqaanaan. Waa af Soomaaligii originalka ahaa, lahjadan baa kasii dhex baxday. Waxaa idinku qoladayna koonfur Koonfure galbeeday afkan waxa dhalay afkaa afkiinaa dhalay. Inaa proud ku noqotaan bay, inaa ku faantaan bay ahayd. Kuwa kalowna afkii uu ka yimi waariye maxaa tidhi, maxaa tidhi uu ka yimi waa kan, waa originalkii. Idinkuna inaa ku faantaan bay ahayd. Idinkana waxaan idinkula talinayaa afkani labaduba waa Soomaali, kaasaa dhalay waa maxaa tidhi, kaasaa dhalay. Inaad sidaa u ogaataan oo maanta wixii ka dambeeya aynaan arkin dee waxyaalaha yacni nation afkoodii isku dacaydina isku caaya. Waa markii ugu horreysay aan arko ama isku yasaya. Ka daaya Soomaaliya, midhkaa gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.